Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jaamacaddan oo linkigeeda aan idiin soo dhigan isku dayeynaa, Dalhousie University aa la yidhaahdaa. Waxay ku taallaa Halifax, Nova Scotia, magaalo dhaho oo ku taal dalka Canada. Website-kooda waxaa ku yaal inaad campus ka fiirsan kartid. Qof walba horta meeshuu aadaa inuu fiirsan karo, waa dibad la isku soo tuuraa lama rabo. Jaamacad kasta waa iska fiirinaysaa, magaaladay ku taallaa fiirine, crimeka maku badan yahaa fiirine. New Brunswick meel la dhahayo ku taallaa. Intaasoo campus ay qabtaa: Campus Sexton, Campus Carleton. Waa meel oo beeraley ah, waxaana ku taallaa East Coastiga oo Canada ay ku taallaa. Okay, intaas aan ka gudubno. Waxaan gelaynaa linkiga jaamacadda. Markaa ku dhufatid, page halkaanu ku keenaya oo lagu leeyahay Dalhousie University. Hoostan welcome, kusoo dhawo waa lagu leeyahay. Sheek taariikhdaada ama storydaada halkaanay ka bilaabanaysaa. Koorsooyinkeena waxay furan yihiin ilaa iyo waqtiga oo winterka 2025 2026. Halkaasi find your program waa admission iyo costiga, sida lagu galo iyo lacagaha, because website-yadan waxaa loo sameeya dadka xataa oo dibadda ka imaanayo. International student marka lagu dhaho, dadna waxaa la siiyaa waa dad u baahan in la taakuleeyo oo deeq waxbarasho la siinaya, dadna madaxaa dhasha ama dad taajiriina dhaleen, all over adduunyada ka imaadaan. Halkan waxaa ku taal apply to study at Dal. Meeshaasaa ujeediin, applygaasaa tegay. Jaamacadahana badankood isku wada mid waayo. Xataa menugaasid kor ku taalo haddaa hadda ku dhufto, waxaa arkaysaa how to apply, open house tour, dadka joogo way soo daawan karaan. Money matters, lacag ayay wax walba ku xiran, bal iska fiiri moneyga. Scholarship and financial aid, halkaasita annaga noqosayso deeq waxbarasho iyo lacagta dadka laga bixinayo. Markaa menugan gashid, kaas waa soo akrinaysaa, waa qaadi kartaa Google Translate ama ChatGPT aa geysani, waa inaa fahantaa. Dates and deadline waxaan iska fiirinaynaa haddeertaan goorme la xirayaa dadka la qaadanaya, ardayda goormaa la qaadanaa oo la xiraa. 30-a halkaas ku taal. La soco aa lagu dhahay taariikhaha oo muhiimka ah. Haddii aad soo apply garaynaysid oo jaamacaddan soo codsanaysid, taariikhahan ku qoro calendarkaaga. Haddii waqtiga kaa dhaco, macnaheedu waxaa waa fursad aad jaamacaddan isku qori lahayd ayaa kaa luntay. Deadline iyo undergraduates fiiri aa lagu dhahay. Ilaa hoostaana u degay, markasta fiiriya lagu dhahay hoostaan. September 2025, haddeertaan bisha sagaalaad ma la gaarin, waa ka gaarnaa. Bishii labaad, February, ee dadka nursingka ah, dadka health science-ka rabaan inay bartaan, medical student oo wada bachelor, social work dadka baranaya. March waxaa apply garaynaya kuwa environmentiga oo bey-ada iyo architecture oo dhismaha, injineerada, mahandas aa la dhahaa. June waxaa apply garaynaya health science post diploma only. Programkooda transferable waa codsiyada. Hadduu waxaa rabta, okay, September maxaa 2025 yaa apply garayn karo? May, June, annaga June waa soo dhaafna hadeertaan. Visit faculty waxa waa halkan waxaa lagu dhahay adiga koorsada aarti inaad baratid. Graduate studies site complete details halkan detailka dhan ku yaalaa, because qof walba koorso gaaro rabaa, iyagana koorsooyinka gooniyo u kala soobeen. Discover aa lagu dhahay meeshaanito, wax badan ka ogow deeqda waxbarasho iyo gunnada dadka la siiyo, bursaries iyo award, wax lacagol dadka la isaga garto. Meeshaasaa u baahantiin idinka. Tuition refund hoostaanito dhan waa fiirinaysa. How to start your application, see u bilaabaa codsigayga. Learn how to apply Dalhousie University, halkaanaa ku dhufanaysaa. Soo codso Dalhousie University. Ma rabtaa inaad ka mid noqoto? Diyaar ma u tahay inaad ka mid noqoto Dalhousie ardayda dhigto? Waxaan dhan ma la akrin karo because waxaa waaye dhibaatada waxaa waaye mataqaaniin YouTube inaan kusoo duubo waayo. TikTok haddaan saan video ahaan u duubayo, versionkan 9.16 ratio haddaan u duubayo oo sida mobilekan u duubayo, 3 minute le u qaadaa TikTok. YouTube reelskana saasoo kale 3 minute, 3 minute u qaadaa. Hal saac hadday ugu dhaafto ama 40 daqiiq ama 50 daqiiq ugu dhaafto, waxaa waa computer aan u baahanaa. Computer ma haysto, safaraan ku maqana, waa idiin sheegay. Maanta weekend waa iska fadhiyaa. Shalay dhanaa ilmaha soo wareejinay.
Marka Dalhousie education is so much than university degree, yani way ka qiimo badan tahay jaamacadaha qaaliga ku jiraan. Start your application. Intaas sitaa fahmi laadin kun jeer idinkugu soo celceliyey. Hoostaan dhan in akhrisinaa undergraduate uu rabaa qofka ka soo baxay dugsi sare. Hore clipskayga horaan uga soo sheegay, waxaan silsilad waay, waxbarashada silsilad waay, fahanka waa silsilad. Part one waa inaad daawataa, maskaxdaadu galaa. Part two yaa daawane, adigana xataa maskaxdaada way koraysaa. Sanadka dambe ani ma ii baahnid, xataa arday kalaa gacanta sii qabanaysaa. Waxaa idinka rabaa idinka xataa inaad dad nool noqotiin oo beri dadka kale aad sii dabaalisiin. Dalka waa ujeedin meeshuu marayo iyo dhalinyarada wax ku dhacay 30 sannadood. Ardayda oo dugsiyada sare ka baxeen, undergraduate, bachelorka dhulkan waxaa loogu yaqaan undergraduate, master degreegan waxaa loogu yaqaan post graduate. Intaas taa isla fahmi. You can apply up to two programs directly from high school. Ma ujeedada dugsi sare laba programa ka codsan kartaa from another university college to complete degree, degreegaaga inaad dhimay. Applicationka oo September 2025 uu kana la galay 2024. How to apply kana graduate degrees, how to apply iska dhaaf. Okay, intaan tegina start your application meeshuuna geeya aragno. Teeda kale bahalahanit waxay ku xun yihiin website oo xunxun oo tuuga ah dhex maraayaan, asagoo kan kuu furan uu meel kale ku geynaya, linki kalaa taabanaysaa, website tuugaa ku wadanaya. Marka in laga taxadira waa websiteka aan aniga apply garaynaya xataa ethical ma yahay, waa inaa iska fiirisaa sida loo hubiyaa jirta. Maalin kalaa idin baraa. Meeshan waxaa waaye meelaha ay rajada iyo hankaagu kula kulmaan fursadaha. Application portal ee jaamacad kasta qabtaa, jaamacad kasta qeyb oo laga apply garay portal aa la dhahaa. Marka get ready to apply choosing your level. Halkaan u diyaar garow adigoo baranayo programka rabtid inaad baratid, aa ku takhasustid waayo. Study and program, make sure you meet admission required, adigoo hubinayo in aa shuruudaha lagu qaadanayo qof jaamacaddan ay dadku qaadanayso inaad buuxin kartid. Jaamacaddanaa fiirinaya shuruudaheeda, hadduu ku aqbalin ama Soomaali aysan ku jirin ama shuruudo badan lagugu xiraayo, English lagugu xiraayo, nusaan kaa bixinayna lacagta lagugu xiraayo, waa ka tegay Dalhousie University, waa ka tegay, jaamacad kale aa bilaabay. Ready to apply undergraduate aa rabtaa. Dadka masterka raba hadda uma wado. Bachelor arts, bachelor commerce aa ku jiro, teknolojiyada dadka baranaya, veterinary, caafimaadka oo xayawaanka, dadka curyaanka, disability xataa non degree courses qaadanayaan, dentistry, ilkaha, sharciga, caafimaadka dadka baranayaan. Okay, haddaad hore u buuxiso oo kan aa hore usoo furtay oo aad detailkaa gelisay, log in aan dhehe. Markaa jaamacad kasta gelaysid, password sameyso, emailkaa ku galaa lagu dhahaa. Waa inaa xasuusnaataa websiteka aa gashay. Markaas waa usoo noqon kartaa, log inaad dhehaysaa, because already detailkaagu haystaa. Haddaadan xasuusnayn passwordkaa ku gashay, log in markaa dhahda dhow wuxuu ku dhahaa passwordkaaga soo geli. Marka passwordkaaga meel kasta website markaa geli, waxaan shaqo badan oo la barto waay. Haddaa baratidna wax yaraa ku baran kartaa. Qof dhanoo oo dugsi sare dhimay waa inuu ahaadaa qof mutacalima oo page kasta ama form kasta buuxin karo ama warqad qori karo, waa inaa ahaataa. Waxbarashada curriculumka hoos uu dalka Soomaaliya joogaa waa ogahay, laakiin yaa isdabaalin karo? Qofka dhalinyarada isagaa laga rabaa inuu ilbax ahaado. Internet adduunyada jiro, luuqadaa baran kartaa. Okay, graduate applications for January 2026 adiga aa rabtaa. Hadda bisha sideedaadaan ku jirnaa. 3 bilood, 6 bilood qofkii la aqbalo waa la qaadi karaa. Yacni fiisa inta lagu siinaya, inta gurigaa kuu diyaarnaa, inta lacagta kuu diyaarnaa, waqtigaa siinay dadkan. Marka January galaasyada bilaabanayo May 2026 waa 2026 next year waaye. September 26 can be accessed here. Halkaan aa ka bilaabi kartaa aa lagu dhahay. First time user haddaad tahayna, create account. Markaas create account aan dhehaynaa. Create account, halkaas email ma gelis, magacaaga ma gelis, surnamekaaga waxaa waa magaca awoowaha oo waana inaa baasaboorkaaga wax kugu qoran aa gelisa, ama baasaboorkaaga ama dhalashadaada. Waxa beritka maalin maahina magacyada aa la baxbaxdeen iyo binti hebelow iyo Abu heblaayi iyo magacyada sita lama rabo oo TikTokyada waxaasna aa uga jirtiin. Dhulalkan waxaa ka shaqeeya magacaaga saxda ah. Magacyadaanita meelaha kale aa lagu baxsada looma baahna. Baasaboorkaaga magaca ku qoran inta adoo lagu soo aqbalay hal a hadday ku kala duwan yihiin, Maxamed haddaa qorto oo Mohamed ku qoran tahay baasaboorkaaga, waxaan dhanka kacay noqonayaan. Intaas inaa isla fahnaa la rabaa. Magaceygaan gelinaa inta, first namekeyga, emailkeygaan gelinaa, Last namekaaga magaca awoowaha waaye. Aniga hadda Yaasmiin Cismaan Maxamuud aa la dhahaa. Wadankan last name waxaa laga isticmaalaa Maxamuudkaa ku qoraysaa, magaca awoowaha, date of birthkaa ku qoraysaa. Kasoo qaat aniga waa kana emailkayga aan geliyo, because wax walba hadda inaa applicationka idinla dhex maray noqonay aniga oo saas aan meel kasta idinla buuxsi, jawaabtaan helo aan idinla socdo, because kan haddaan apply gareen aniga ma ogaan kari jawaabta ka imaan karto. Cunugii markaa waa isku wareereynaa. January American camal u qoran yahay 13, sida Amerikaanku u qoran yahay. Meeshaan bisha xagga ku qoraysaa, taariikhda dhalataa inta ku qoraysaa, intana sanadkaa ku qoraysaa. American style iyo waxaa la kala dhahaa European style. Waa kaas, continue aad dhahaysaa markaa gelisid. Okay, a temporary PIN has been sent aa lagu dhahaa. Mujeedaa dadka inay adiga inaad taa ku hubiyaan rabaan. PIN loo diray emailkaaga, halkaas detailka lagugu soo qora. Adiga jaamacadda communication aa idinka dhexey, communication waxaa apply garaynaysa waa lagula hadlaa. Dadkan computerey samaysteen, meeshaas waa lagu calaamadeynaa, meel guduud lagaaga dhigay, meel lagu bold lagaaga dhigay, macnaheeda waxa waa kula hadleysaa. Hadda meeshaas cagaarka isla marka indhehe ku dhufanaa, foomamka saasaa loo buuxiyaa. PIN ayaan waxaan u dirnay emailkaaga. Haddii aadan helin next few minutes, daqiiqadaha soo socda, junkigaa ka fiiri, emailkaaga junkiga ka fiiri aa lagu dhahay. Okay, waa soo baxaynaa, emailkaygaa imaanayaa. Dalhousie ma ujeedin University portalka lambaray iisoo direen. "Thank you, Yasmin, oo aa soo codsatay. Complete your registration link. PINkaaga waa kana. When prompted, enter the PIN." Temporary PIN aa lagu siiyey, ma aragtaa? Copy aan dhahaa, meeshiaan kusoo noqonaa, PINkiyaa inta gelinayaa si laguu hubiyo inaa adi tuug tahay iyo in kale. Dhalashadii ha ahdaay gelisaa, haddana lagaa hubinaa. Saanay sheekada ku socotaa, waa isla fahnaa u malaynaa. Aawo meeshi date of birthkayga aan geliyey? Halkaas aan gelinaa. Log in haddeertaan log inkaaga. Markaa jaamacadda mar kasta aad soo gelaysid intaasaa lagaa rabaa. Applicationka weli ma aadan bilaabin, applicationka weli ma aadan bilaabin. Portalkiyaa gashay, jaamacaddiyaa waxaa ka mid noqotay codsiga ardayda soo codsanayso. Haddeertaan samaysaa lagu dhaha password cusub. Okay, passwordkayga haddaan ka dhigto university 2025 aan ka dhiganaa. Waxaa rabtidaa ka dhigan kartaa yaa kan le inaad ka wada dhigatiin maa university, because waa yaabaa systemkan wuu yaabaya haddaa university 2025 ka dhigatiin. Password adi aa kasiis ka dhigo inaa isku wada mid noqono. Maaragta cagaarkaas wada tig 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 uu ii noqday. Hadday guduudkaa tahay, xarfahanaa yaraysay. At least one letter lagaa rabaa, capital letter inaad gelisid, 12 character inay ahaato. Hadday meeshan guduud tahay, halkan fartan aa qortay waa inaa badisaa. Set password aan dhahaa. Save the pass, enter the username for this account, finish saving. Usernamekeyga muxuu ahaa? Yasmin 098. Emailkeyga aan gelinaa. Okay, not now. Waxba ii save gareentan. Bartiyaal haddana liigu soo celiy. Weli applicationka ma aadan bilaabin. Halkaana hoos ugu soo noqonaysaa, start your application. Ma aragtaa halkaas ugu hooseysa, meesha ugu hooseysa fiiri. Hadda marka lagu hubiyey inaa emailkaas adi leedahay, isla markaasna systemkan ay qabaan Yurub si kale noqoto, horumaraa la gaaray teknolojiyada. Aniga AI engineer ahay, baddaan idinkaa igeliyey oo universityga madaxiina ugalmaahina. Aniga AI aan ku shaqeeyaa, aan ku takhasusay iyo teknolojiyada. Marka waxa waa qofka xataa waxaa la socotaa systemkan hadda ay wada hadlaysaan, wuxuu la socdaa IP addresskaaga, meeshaa dunida uga sugan tahay uu maapka u tilmaamayaa. Wax dhuuman kara ma jiraan. Afgooye haddaad joogto, Afgooye kortagaa. Hargeysa haddaad joogto, Hargeysa kortagaa. Isla markaas waxaa la akhrinayaa IP addresskaaga. Sida waddankan loo ilaaliyo waa qofka bangigiisa, locationkiisa. Adoo Indii joogo ama adoo Xamar joogo, haddaa Ingiriiska rabtid inaa kaar India ku dhacdid, waa la fahmaa. Sheekada sida hore way dhaaftay. Annaga maxaa hadda apply gareynoynaa?
January koorsooyinka bilaabana 2026. Dulqaadaa la rabaa. Start your application halkaasaan ku dhufanaa. Select appropriate academic koorsadee rabtaa inaad baratid. Application typekaaga dalbo, sanadkana dalbo. 2025 miya mise wuxuu ahaa 2025? Habaaba naga dhamaataybo. Undergraduate application aan rabaa. Inta haddaad dentistry rabtid, college maa rabtaa? Sug, kanaan dalbanaynaa. Create your application. Hadda le applicationka bilaa applicationka waa iska dirsateen inquiry oo laidiin soo jawaaba ka kac waa wixin waa idin arkay. Laakiin aniga fasaxaan ku jira iskoolka, inta kale waa shaqeeyaa. Ilmahaygaa number one ah. Gabaraa iiga qalin jabis jaamacad, ilmahaygaan dalxiis u soo waday. Anigana maalmo yaraan fasax ahaa. Markaa shaqa markaa fasaxay ma shaqayn karo. Haddii kale xuquuqdeeda anigan iska qaadaa, ilmahaygan xuquuqdooda aan ka qaadaa. Create the application halkaasaa ku dhufanaysaa. 2025 26 in progress mujeedaa. 16-ka bisha Agoosto ayuu qofkan soo codsaday. Application detailskiisa in progress waay. Academic yearkiisana maxaa waa? 2025 codsana, 2026 u galaa. Jaamacaduu codsada Dalhousie undergraduate application. Dentist ma codsan, lawyernimaha daarta waa soo codsanaysa. Qofkii medicine raba medicinekaasuu doonaa. University of Kings College maa dalbin. Open application, fur codsiga pagekiisa hadda. Welcome aa lagu dhahay Dalhousie University. Safarkaagii horumarka ah halkaanu ka bilaabana. Welcome ee jaamacadda ku tiri mujeedaa. Step one waxaan dhan inay aqrisaa lagaa rabaa. Your program, programkaa dooratay. Geedkan wuu iga buuxsamaa, waa joojinaa. Part two yaan soo duubaa because versionkan oo mobile version haddaan ku duubaa 3 daqiiqa le inaan duubo waayo. Haddaan YouTube kusoo duubayna, YouTube waa inaad saacado iga rabaa. YouTube keliya lan gelin karaa saacadaha badan.